أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal bulshada Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore iga guddooma salaan diiran iyo bogaadin rasmi ah oo ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda dowladda federaalka, arrinta SSC waxay u leedahay ahamiyad weyn, shaqada socota na muhiim bay u tahay dowlad dhiska dalka, wadajirka midnimada Soomaaliya.
Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Saad nooga barateen barnaamijyadeena runtii xaqiiqa raadiska ah, diiradda saaraynaa shirka ka dhacayo magaalada Laascaanood oo halkaas iskugu yimaadeen isimada madaxda Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka tashanaya runtii aayahooda. Runtiina dowladda Xasan Sheekh uu madaxweyne ka yahay, ra-iisul wasaare Xamza, waxay muujiyeen runtii xirfad aan caadi ahayn oo halkaasi ay hal dhagax ay ku dileen laba shimbirood, Etoobiya iyo Somaliland.
Ka seexan waayey oon ka gama waayey xaaladan maanta dalkeenu ku sugan yahay iyo waxaa ka socda Laascaanood. Innagoo sidaa u soo taagan ayaa la moodaa si dadkii dhintay la qaybsan jiray dhexalkooda in dalkeena la qaybsanayo oo laysku hayo annagaa leh iyo annagaa leh. Waxaa laysku hayana waxa weeye waa Sool, gobolka Sool.
Runtiina waxay noqotay arrin ay labadaa qolaba ay la yaabeen, waa Etoobiya iyo dowlad kusheega Somaliland, oo runtii arrimihii ay qorshaha ay wateen ayagu halkaasi ku fashilmay. Bal marka ugu horeyso, bal intaana guda gelin howshaas, bal waxa ay ka yidhaah furitaanka shirka ka dhacay Laascaanood oo wasiirka arrimaha gudaha oo dowladda federaalka mas-uul oga yahay, Cali Xoosh, ereyadii uu bal ku bilaabay shirka aynu dhegeysano.
Xigeenka aqalka sare, hogaamiyaha maamulka Khaatumo, wasiirada dowladda federaalka iyo xildhibaanada, wasiirada iyo xildhibaanada SSC Khaatumo, isimada, nabadoonnada, ergooyinka kala duwan, gabdhaha, dhallinyarada, warbaahinta, ciidamada, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halmaamay guddoomiyihii hore Cabdirashiid iyo madaxweynihii hore ee Khaatumo. Iga raalli ahaada, halmaan hadalkuma jireen. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala qayb qaato madashan quruxda badan ee ku saabsan shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Mudanayaal iyo marwooyin, shirweynahan wuxuu ku salaysan yahay masiirka shacabka deegaanka iyo dowlad dhiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore iga guddooma salaan diiran iyo bogaadin rasmi ah oo ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si gaar ah mudnaan u siinaysaa arrimaha muhiimka u ah dowlad dhiska iyo xasiloonnida qaranka, kuwaasoo kale ah nabadaynta, dib u heshiisiinta, dibudhiska dowladnimo iyo mabaadi'da federaalka. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay in xalka nabadda iyo horumarka deegaanka SSC lagu gaari karo oo keliya markay deegaankaasi helaan dowlad goboleed dhammaystiran oo si buuxda Uga mid noqda nidaamka federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa soo ifbaxayo guulo usoo hoyanayo dowladda Xasan Sheekh uu madaxweyne uu ka yahay, ra-iisul wasaarena Xamse Barre, qabanqaabada ay runtii ay u sameeyeen siday iskugu imaan lahaayeen shirweyne gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn madaxdooda, halkaasoo ay ku gorfeynayaan runtii sidii ay u sameysan lahaayeen dowlad goboleed ee ayagu u mideysan yihiin.
Taasi waxay calaamad u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay garab istaag buuxana, lana aqoonsan yahay doorka muhiimka ah ee bulshada deegaanku ay ku leedahay siyaasadda qaranka Soomaaliyeed.
Waxaa la islahaa oo dadka qaar dhahayeen dhici maayo shirkan, qaar yidhaahdeen waa la joojiyey. Hase yeeshee dadweynaha reer SSC Khaatumo aada bay ugu farxeen habka uu shirka u dhacay, waxayna aada u jecel yihiin in ay ka dhex muuqdaan dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan waxaa la filayaa inuu kusoo dhammaado bil gudahood si loo dhammaystiro maamul goboleedka SSC Khaatumo oo ilaa heer madaxweyne sidii loogu dooran lahaa.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.